Barasaabkii hore ee gobolka Togdheer Maxamuud Cali Hayste Ramaax ayaa ka hadlay xaaladda colaadeeda ka jirta magaalada Laascaanood iyo dadkii ku waxyeeloobay ee shicibka, kuwaasoo u duceeyey. Siyaasi Ramaax oo qaar ka mid a saxaafadda ugu warramay magaalada Berbera ayaa sidoo kale ka hadlay odayaasha dhaqanka ee xukuumadda Somaliland sheegtay inuu dirayso gobolka Sool iyo weliba arrimo kale.
Ilaahay horta sida khayrka leh hayna garansiiyo. Halkaa dhibaatada ka taaganna waa dhibaato rag gacmahooda ku keenay. Ilaahay sidii khayrle isagaa oge, intii wax ku noqotayna naxariistii janno Ilaahay ha siiyo, inta dhaawacaana Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta dhibta kale ee soo gaadhaysa ka sii daran labadaas banee qaxooti leh, gaajo leh, dawola'aan leh, silic leh, Ilaahay hayna garansiiyo xaqa oo ha garansiiyo cidda dhibta wadda.
Iminka wax badan baad ka hadashay, laakiin xukuumadda Somaliland go'aan bay ku gaadhay inay erge dirto salaadiina. Saad u aragtaa taa?
Adeertaasi waa loo baahan yahay. Taa waxa weeyaan meel ay ku meeraysataba ha weydee, waa in meel walba laga gubaa. Xukuumaddu way dul qaadatay baan ku leeyahay, waxay ku dul qaadatay iyadoo ay og tahay oo sagaalka garaad ee Hawd ka yimiba mid Somaliland aanu ku jirin ama mid ogol maamulka Somaliland, oo kuwa Xamar ka yimi iyo kuwa ku dhintay mid ogolaa aanu jirin iyo kuwa imikadan ku dhimanaya qaar ka mid a ummadda reer Somaliland. Waxaan ugu baaqayaa in ay aad iyo aad uga taxadiraan. Nimankaasi way soo galeen, iyagaana shaar kale soo gashaday, in nimankaasi ay Dhulbahantana iska ilaaliyaan oo waxa aynu inagu kala tabanayno iyo waxa inaga inoo dhexeeya inaan lagu xisaabtamin,
Waayey.
aan jaanis la siinin khawaarijta. Waxaan leeyahay Faysal iyo kuwa la midka ah ee maanta ka hadlaya doorasho iyo waxaa ka hadlaya, dalka waa lagu soo duulay. Waa ogtiin Cali Geedi wuxuu ku hadlayay, Cali Maxamed Geedi. Waxaa jira iyaguna qaar reer Somalilanah, ila waataynu nidhi u abtirsiine, oo ay tahay runtii in qaar badan laga qaado wadaniyadii ay xaq u lahaayeenba. Rag salaadiin sheegta oo meel sharcigu uu ka dhigayo suldaan inuu siyaasadda galo, ama Wabar ha ahaato ama Buur Madow ha ahaato, iyo kuwa la mida, kuwa iminka waxaan ridayna waa kuwii kuwa halkan jooga iminkana, kuwa halkaa dabadda ka soo qaylinayana. Dee Wabarow, tolkaabaa kaa diiday. Anuu balasaabaan ka ah maalintii Boorame gurigaygaad weerartay, sida maanta Laascanood loogu weeraray, wasiirada loogu weeraray, kadinka la iska taagay ayaad kadinka iska taagtaa 10 dishay. Waxbuu xasuuqayna maanaan odhan. Rag wuu isdilaa, wax way dhacaan. Kelmaddan xun ee xasuuq, xasuuqna aan iska daaya. Waxaasi dagaal wuu dhici jiro oo weligeedba wuu dhici jiray. Xasuuq waxaa la yidhaahdaa kii lagu sameeyey Isaaq lagu sameeyey, waxba afka ka dhowri mayne, ee konton kontonka inta la ururiyo xabadda la marinayey. Waa kee reerkay ku dhacday? Waa kee reerkay? Bisha afarteed waxaan arkayay inama yaryaroo Boorame been loo sheegan jirinba oo laleeyahay xasuuq baa la sameeyey. Waxaan arkayay rag waaweyn oo siyaasiyiina, oo siyaasiyiinta Somalilanah, oo kuwa doonaya maanta dalkan inay ka taliyaan ah, oo leh xasuuq baa dhacay. Waa nin xabad sita, waa la iska celinaya. Weliba sidaasay ciidanku garbaduubay inaanu leenahay madaxweyne, ciidanka fasax, ciidanka fasax.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.